إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. فيقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. ويقول الله تبارك وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وإن شاء الله تبارك وتعالى may geeka bilaabana xalqadeeni koowaad oo ka saabsan barnaamijka una ka magac darnay Raadreeb, yacni waa xifaadat alaathaar yalla jeeda, waa in la ilaaliyo aathaartii iyo mila raay raadkii dadka hore oonatay saalixiinta ahayn oo suu banaayeen ee ku tabeen in meel raay la reebo. Marka taasa ku hadla doon insha Allahu tabaaraka. Marka mawduuceeni maadaama uusa taariikh an khuduuco, mawduucu taariikh ku hadla ay may ku hadlaan insha Allahu tabaaraka watacaala kelimada taariikh la ero inuuna qeexna iyo faham shay guud ahaan maylaka jeed una erna. Culummadu ma erana, culamaa luqa ma erana ataariikh luqatan, dhinaca luqad ahaan ma eraan aliclaamu bilwaqt, in waqti dadka la ogaahi. Marka in waqti la ogaado, marka caalim luqawi la rabo alimaam Aljawhari, magaji Ismaaciil ibn Xamaad Aljawhari Alfarabi, caalimkaas la rabo may ka qeexay التاريخ تعريف الوقت. مثلا عرفت مراسة أرخت وورخت يران. الإمام الأصمعي عالم لا راوسون شل ساري. الإمام الأصمعي may ka qeexay in taariikhda laga jeeda, yani shal qaaday warakha iyo arakhada. Qola Carabta kumida Banu Tamiim la raa ma eraayna warakha eraayeen, niman la eraw Gees la erawna arakhtu lkitaaba ta'riikhan, qoladan ma eraayna waraktu lkitaaba tawriikhan. Lama loo qabaa'il Carbeed waaye, qolana ma eray Banu Tamiim, qolana ma eray Banu Asad, waa nimanka degow qabaa'ilkaas oonatay bariga Jasiiratulcarab iyo degaan. Alimaam Aljawhari may geeriyooday taarikhda markayti 398. Marka warshay waadix waaye. Saasoo kale warkan alimaam Alasmaci markii una sii qaadan may noqdaase in may la raay kelimada taariikh luga alcarabiya. Marka taariikh hayti bimuruuri zaman hamzadan oo adag yala dhibsadi wal fududaay may la taariikh la isku er. Baaxisiinta qaar ku mid ah culamada cilmiga baarasiya may qabanaha in kelimadan asalshe mucarab eta oo farisi eta asalshe oo lagu sheegay Mahroz oo kelima oo Iiraani ah ama Farisi ama Bershan ah. Marka maahdaas meel gajeeda qamar iyo eran, roosdana alyawm iyo laga jeeda. Marka maah roostaasa bimuruuri zaman yani si hanoo nagadaas may nagatay ee taariikha nagatay eran. Qolada qaar kale may qabanayaan kelimadan asalshe waa Saryaaniya qabaan. Waayama kaanat kelimadan un may rumaysana gunaanadani waa kelima luga alcarabiya, waa qoraal iyo laka jeeda. Taariikhda macnaheedu waa arrakha bimacnaa kataba. Marka taariikhda waxyaabaha inta badan lankaso may kumid aha, inkastoo walba la hamoodaya taariikhiyin, haddana walaagay documenti laku hayo, wathiiqo laku hayo oo qoraale iyo taariikh. Wathiiqadaas nagatoy kitaab Allah subxaanahu wataala samadaha wadadii oo kutuba samaawiya ah oo anka dambeeyay Alqur'aan Alkariim, ama waxyun ila alambiyaai nagaday oona tay naqla saxiixa ilaah ka guuriyey oo anka dambeeyey annabiy Moxamed sala Allahu alay wasalam, ama axdaath oona timi la raay bitawaatur ka koyti shay oona timi la raay marna been in gala korno shaki lan geli korno dhacdooyinka ka kooyeen.
Marka qoraalkaas laga jeeda wali anatay qoraal lan ku hayna taariikh iin, laakiin qeyb ahaan may la ray al aathaar iyo la re waa waxyaabaha af ahaan la weriyaa ama aathaar ahaan lan haay, waxyaabaha luqada qalaad, luqadaha qalaad laga erawaay, yani archaeology waxyaabaha laga eraw. Marka walidaalika barnaamijkan may raad reeb anka magacawnay inta badan may nagday aathaara nagada doona. Limaada? Maadaama uuna mujtamaca Soomaali eh oo inta badan wararka afka ka shal qaadaa, qoraallo badan anjarna marka lagu reebo xeebo iyo waxyaabihii ajaanibta yani qoran, marka lagu reebo waxyaabihii xeebo lagu helo. Marka ama isdilaac ahaan, mustalax ahaan, taariikh maynan kasay cibaarada culammada qaabka an qeexeen iyadan ka shalayin. Lan la ero Khaliifata Ibn Khayaat oo culammada yani ajilada kumid eh oo mu'arikhiinta kumid ah may ka qeexay taariikh may la eray hada kitaabu taariikh yala eray mathalan kan waa qoraalkii la taariikheeyey. وبتاريخ عرف الناس أمر حجهم وصومهم وانقضاء عدة النساء ومحل الديون. Yani dadka may ka seenaha taariikhda, may ka seenaha soonsho, xajo, cumradiyo, yani diimojo iyo bilaantiyo, ciddadiyo iyo waxyaabihii kale mucaamalaada dhan taariikhda laga seer. Lankanka war dheer markan waa lanka asaasi muasis cilmi ijtimaac fi lislaam oo lankasoo Cabdiraxmaan ibn Khulduun oo geeriyooday 808 markii hijrada maraasi yamere. Waa taariikhda sidiiba waa muuqaal un ku badanayna in laku hadlo maalmo iyo dowlado iyo sawaabiq quruun aluulaa, quruuntii hore waxyaabihii jari. Markii meelaha hadallada ay ka kobcayaan amthaal ya yani yalla tusaale lahan, qad tudrabu alamthaal ina taariikhda mayba waa darba mathal, waa tusaale laakiin suubi si adan iska badbaadida. Markii majaalista iyo kulanada isku koyan ma eray waa shayga oo natay inta badan baashaal iyo natay walbadan gala weere mayna niinsheenasare shu'uun alkhaliiqa, yani makhluuqa arramoojo si aan isbedelaas, dowladaha umuurojo iyo qaabka dhulka landegi iyo qaabka dowladaha iyo natay ummado aan abuurmay iyo qaabka in dabar go'een, taasoo lankaasoo mathalan isdihaar alumam, waxyaabaha ummado in horumaray sheeni, wabitaali marka inka dambeytan mayba ummado baaba'ayaan. Saasoo kale ma eray yani taariikhda may hoostay ka sugana tacliil wala ero tafsiir gaara in la sii qaabka waxyaabahan dhiyan sin eray ma la raay mashaakilkaasi qaabka indhi iyo qaabkii lan xalli iyo qaabkii lan xalli waay duruufaha sheeni. Markii sheekh may warjaha gunaada Ibn Khulduun waa lan cilmul ijtimaaciga asaasi waaye, yani may baaray may eed mudunta eray cilmiga cilmu taariikhi la eraw may mudunya in la ku tiri culumta waweyn waana mudunya er wajadiirun bian yucadda fi culuumiha wa khaliiqu. Saasoo kale lanka saddexaad una tacriif shay qaadan ama qeexitaan una qaadaan meel eray alimaam Almaqrizi oo geeriyoodii taariikhda markayd 845 hijriyadii Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Taas macna jameeta waa qarnigii sagaalaad hijriyadii iyo noolay. Taariikhda us mawduucye iyo xooga saaray maga ere alikhbaar camaa xadatha fi lcaalam, in lagu waramo waxyaabihii dunida ku dhihi fi zamaan almaadi, waayihii hore. Saasoo kale lanka afaraad warshay qaadaan may baray waa la eray Maxamed ibn Sulaymaan Alkaviji iyo lere caalimkan may geeriday 879. Taas macna jamaata alimaam Almaqrizi yaa anas dhawaayan inkastoo Maqrizi horreeyey. Waa cilmu weer huwa cilmun yabxath, waa cilmo ku hadlo can zamaan, zamanka ku hadla iyo wa axwaalihi. Haddii zaman laka er makaanka ka jar, haddii makaan laka erona zamanka ka jar, nimanka mashal tabaaya wa mataa lizamaan wa ayna lilmakaan mashal tabama. Marka waa cilmiga zamanku hadlo wa axwaalihi wa axwaali maa yatacallaq bih, zamankaas xaaladoojay iyo xaaladoos wale ka tacalluqa min xaythu tacyiini dalik, in shaygaas la cayima waan la tawqiit waqtalan weela ah. Marka waxyaabaha maan iska jaranaa shay oo ka tacalluq xuquuq alcibaad, shay ka tacalluq Ilaahay xuquuqdiisa, iyo shay ka tacalluqa macluuma caama lilcibrati waliticaad, waa macluumaad caama lanka talagalay In laga cibro qaado waan laka wacdiisa lanka talagalay waay. Ugu dambeystii may waxa qaadaana tacriifshii caalimka jaliilka almuxadith alfaqiih almu'arikh alxaafid Maxamed bin Cabdiraxmaan Asakhaawi. May baaray Asakhaawi ma isku wagtahayanaha Asuyuuti, alimaam Asuyuuti oo geeriyooday 910 hijiradii yalan kun la wagtahay. Marka taxdiid wafaati inu hatama sheegan, laakiin yani may noolay dhammaadkii qarnigii sagaalaad hijriyada iyo noolay. Meel kaaba qeybo inaa ku deeri qarnigii 10aadna dhihi karto oo hijriyada naba ku hadlayn. Alimaam Sakhaawi caalim la kasa waaye oo muxadith eh, faqiih eh, mu'arikh eh waaye, kutub fara badan lii. Ma eray taariikh, may la eray tacriif bilwaqt, in waqti la sheeg, axwaala la kontaroolo oo si dhab elan gobod. Tusaale ahaan ma eray ruwaad dadka wararka sheegan culummada taariikhdiyo dhalashadiyo, dhimashadiyo, wafaadyo, rixladiyo, xajo, xilliga wal ha baradeen, lankii wal ha ku baradeen iyo waxyaabihii la tacalluq iyo dhacdooyinka weyn adduunyada ku dhiyeen oo kumid ah mathalan khulafadii adduunyada maamulan oo kooyeen, wasiiradii yacni adduunyada hamareen, duulaamadii, dagaaladii culusaayeen, malxamada la eraay, futuux albuldaan. Mayla ku yaaba eray marmar taariikhda in meelaba ku sii tilaabto, in sii tilaabto, mayla ku yaaba eray in sii gudubto badi lkhalq in laku hadlo. Marka inta badan Qur'aanka Kariimka iyada ku hadle: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaamin wamaa masanaa min lughub. Iyo mathalan ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fi yowmeyn watajcaluuna lahu andaadan dalika rabu lcaalamiin. Marka yani may ku hadlaayte yani badu lkhalq. Walidaalika culamo fara badan, culamo muslimiinta kumid eh, iyo dariiqadaas maran oo kumid ah alimaam Ibnu Kathiir, alxaafid Ibnu Kathiir, kitaab larali Albidaaya Wannihaaya. Saasoo kale imaam mufasiriin caalimka la Maxamed ibn Jariir Atabari oo geeriyooday 310 hijrida Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, oo weliba casru salaf dhiib ahaan ha ku deeri, usul meyle kitaab la eraw Taariikhu Rusul walmuluk ama Taariikhu Lumam walmuluk. Maykuu ku hadlay badu lkhalq. May kale kumid ah qisas lambiyaai in lagu hadla, qisastii ambiyada Ilaahay, doorkii Ilaahay ahaayeen taariikhdu in lagu hadla iyo wagayra dalik. Marka taariikhda muslimiinta meel dheertaa yahuudiya nasaaradana qiib ahaanay la qabanaha, may qiib ahaan taariikhdii kumid ah, maadaama iyo cuskadaayaan risaalaad Ilaahay jigu kooyeen, walow inta saxda ee muslimiinta orodiyo bataalo hatana yoona wala qaban, maadaama baqaaya Towraad wal Injiil iyo qaban. Waxyaaba lagu hadla may kumid ah axwaal yowm alqiyaama, in lagu hadlo dhacdooyinka maalinta qiyaama in muqadamaadye yaana si ahaan taariikhda hoos galaan, mathalan nuzul Ciisa Maryam oo kale, Dajaal oo kale, Mahdi oo kale, yani calaamaat alkubra oo rusulun sheegeen yoon may galaan ay galaan. Ugu dambeystii Sheekh Meeri alxaasil taariikh may laka qeexe kore eray laka idaayi kore annahu fannun waaye, fan oo min funuun cilmi kumid ah oo ku hadlow waqaaci zamaan, dhacdooyinka zamanka ku hadla, min xaythu tacyiin wa tawqiit, in la cayino ama hebel hayd dheer iyo in la waqtiyey, bal camaa kaana fi lcaalam. وقال ما قال سير ابن خلد ابن امام السخاوي موضوع علم التاريخ مثلا علم كاس موضوع لي علم الطب او كلا تاريخ ما هو بس ورسن ما يركرنا جسم الانسان لانك veterinary برضو ما يران جسم الحيوان. تاريخ يعني موضوع انت موضوع جميل لنا الانسان والزمان، انسان الزمن ku hadlaas. Marka waxyaabaha markan lambardow ka khulaas ahaan xalqadan labada naga doonta, laakiin waxyaabaha taariikh lambardow ma erna culimada macrifatu lmaadi, in maadi la kas liyustafaada fi lxaadir, xaadirka ahrowda si dhacdooyinkii maadiga aadan ku faa'iisato, wayustaniira ariiq fi lmustaqbal, in mustaqbalkana jidka kin idaad, leanna haddii aad maadiga wale horka horey badan kasaan hatana matalada korta mustaqbalkana mogdinagade. Marka taas daraaddeed laabudda min taariikh. Riyonka ma erey Laka asturada alla manay weelo ere laka asturada gordaasana langa masalan markii beero la laalaya xoola laala la dhiya ilan beer daaga ma leegda beero hal maray maxsuulka oo dhamaystay. Markan beero saan markun tuugi arlaad hagalaas lanko xoola jii la dhace warki faafe markun dadki dhan may bilaabaan markan in xoolo jo asturdaan. Markun lanki xoolo jii la magaashii meel ere laka asturada la usu walaaji usu khasaare jiif, laakiin ummata kale ka cibro qaadatay xoolo jo dad nagati tuugada isku difaacay. Alcaaqilu man itacda bigayri lere caaqilka mayba lanki gheyrjii ka wacdi samee lere. Marka taas daraaddeed taariikhda meelan barday dhacdooyinka hadhiyan ama ada nool hadhiyan ama koor hadhiyan inaad ka cibro qaadato waana ku faa'iidsata simay la raayad meel bahalgalaan meel cidlaa la keenka galna yalanka talagalay. Marka intaasi mayba waa faa'iido taariikh. Eed iyada mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.